Ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo ka soo kicitimay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kooxaha gaadaka ciyaarka ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ilaa madaxtooyada magaalada Jowhar. Mas-uuliyiintan ayaa markii lasoo dhoweeyey kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka, halkan oo ay warbaahinta kula hadleen, iyaga oo ka sheekeeyey sida iminka ay ku socoto howlaha loogu ambaqaadayo dhismaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogo kala duwan oo ku saabsan qaabka loo wajahaya xilligan dhismaha dowlad goboleedka labaad ee Hirshabelle ayay isku soo qaadeen xubnaha halkani ku kulmay. Hase yeeshee waxaa hadalka ku horreeyey Cabdifataax Xasan Afrax iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo hore u soo noqday guddoomiyayaasha gobolka Hiiraan, waxaana ay qayb ka ahaayeen xubnaha mas-uuliyiinta ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay in aan gebi ahaanba loo joojin doonin dadka ka qaylinaya warbaahinta ee doonaya inay carqaladeeyaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in xilliga loogu talagalay ay doorashada ku dhici doonto.
Waxaa hadlayey maalmihii ka horreeyey ama naga horreeyey dad niyad jebinayey dadka reer Hirshabelle, laakiin reer Hirshabelle waxay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jebinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara.
Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle shalay mugi Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynaho shalayna qaylinaya mugi Hirshabeelle la dhisaya, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi rabo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ka mid ahaa xubnihii mas-uuliyiinta goobtan ka hadlay. Wuxuu soo dhoweeyey xubnaha mas-uuliyiinta uu hogaaminayo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Intaasi kadib waxa uu ka hadlay sida ay la tahay dhismaha xilligan, qaabka ay ku socoto dhismaha ama soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo inta halkaa joogta inaan u sheego, wakhtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday, 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinayo, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ugu horreyn ka hadlay munaasabadan maanta lagu qabtay madaxtooyada wuxuu sheegay in xilligan ay u soo jihaysteen in wakhtiga loogu talagalay ay ku dhacdo doorashada, isagoo sheegay in xubnihii guddiga lasoo magacaabay ee soo xulista baarlamanka labaad ay sidooda ku shaqaynayaan, islamarkaana lagu dhaqmi doono jadwalka lagu soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo anugu maaragtay in muddaaba waxaan jiray caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u jiran howlo shaqay aheeday oo ay ugu horrayso, sidaad og tihiinba, Hirshabeelle wakhtigii 4-tii sana ahay waa gebagebo oo waa dhammaayey. Sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna oo u dooro lahay guddoonkii. Waxaa noo ballama, haddii Ilay raalli ka noqdo, Hirshabeelle cusub lagu dhiso wakhtigeeda, dastuurkeedana lagu dhiso. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guud ahaan Hirshabeelle doorashay aadee, dalka Soomaaliya doorashadii kaleo dowladda dhexna way ku xigtaa, insha Allah. Waan rajaynaynaa duubabka wakhti dhowayna soo gaarayaan in aan ka hormarinno intaan midda federaalka la gaarin, wakhtiga ugu dhow in la dhiso Hirshabeelle cusub, wakhtigeeda lagu dhiso, dastuurkeeda lagu dhiso, Hirshabeelle gacmaha ishaysatana waan rajaynaynaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wafdigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen xooraansi kala duwan oo ku aadan qaabka iminka xildhibaanada doonaya inay ku soo laabtaan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwo cusub ay ka soo muuqan doonaan saxada siyaasadda iyo dhismaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cumar Soomane, Universal TV, Jowhar.